Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada kala duwan ee reer Somaliland, isagoona ugu baaqay in si nabadgelyo ah looga qayb galo doorashada maalinta beriya ka bilaabmi doonto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada, deganaanshaha iyo wada shaqaynta dadka ajaanibta inooga imanaya deegaanada kala duwan ee caalamka.
Waxa aan u soconnaa iyadoo doorashadii ay insha Allah haddii Allayna gaadhsiiyo berri toole 6da subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Somaliland, adduunyadii oo dhanna maanta ay nala joogto, goobjoogayaashii caalamiga ay maanta boqolaal kor u dhaafeen si ay noogala qayb galaan ama ay u arkaan dimuqraadiyadda Somaliland. Arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Somaliland taariikh dheer u noqonaysa, taariikh weyn u yeelaysa. Waxaynu u baahannahay in markaa diyaargarowgii waa kaasaa la sheegay, waa waddanka uu diyaargaroobay, gobol iyo degmoba waa loo diyaargaroobay. Waxaa keliya yaallaa in berri toole haddii Alla ka dhigo codkii lagu rido, taasina ay inoogu bilaabanto si karaamiya, sharaf iyo anshax loo nabadgelyo ah. Marka waxaan u nimidnay annagoo dhammaan gobolladii sidaa loogu kala baxay, qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay, anigoo maadaama aan Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch garayna maalintii ama ka daahfurnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016-kii, saasaan halkan ugu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaasi beritoole si nabadgelyo ah oo deganaansha inoogu bilaabanto. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, shacabkan Awdale maanta u nimidnay, inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaala oo xol oo xalaala. Dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhoweeyo, lana taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan iyagoo xora